Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacanan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Duhur Cusub TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona xeebta Liido oo noqotay goob ka caagan dhaqdhaqaaqa dadka, weerar dheeraad ah oo laga helayo weerarkii xalay ee xeebta Liido, booliiska oo ka warbixiyey weerarkii xalay lagu qaaday xeebta Liido, dhaawacyo fara badan oo la gaarsiiyey isbitaalada magaalada Muqdisho, goobjoogayaal la hadlay telefishinka Cosobkana warbixiyey weerarkii xalay ka dhacay xeebta Liido. Caalamkana Israa'iil oo shan qofood ku dishay meesha lagu magacaabo Dulkaara, weerar dhanka hawada ay ka geysatay. Qodobadaas ayaad kaga bogan doontaan warka Duhur ee Cusub TV. Kusoo dhawaada mar kale ayagiyo faahfaahsan oon idin ambaqaado anigoo Suudaaniya. Xagga duubista muuqaalka iyo diyaarintu waa saaxiibka Cawil. Duhur wanaagsan daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada. Aan ku bilaabo xeebta Liido. Xalay abbaara 4:01 siday booliiska sheegeen ayaa lagu qaaday weerar noocyo kala duwan isugu jiray. Xogaha halkaas aynu ka helayno ayaan idinla wadaagi doonaa mar kale. Duhur wanaagsan. Aan ku bilaabo arrimahaase. Xeebta Liido weerarkii xalay toolo lagu qaaday ayaa wararku waxa ay sheegayaan in dad badan ay ku le'deen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Inkasta oo ilaa iyo hadda sida markaasi wararka aynu helinay sheegayaan ay jiraan dad aan nolol iyo geeri lagu xisaabi karin oo aan la ogeyn halka ay ku dambeeyeen kadib weerarka halkaasi ka dhacay. Dad goobjoogayaal ahay oo warbaahinta la hadlay ayaa xaqiijiyey inay arkayeen shakhsiyaadkii weerarka fuliyey qaar ka tirsan oo u dhaqaaqaya dhanka ciidanka dowladda, gaar ahaan askartii halkaasi ku sugnayd. Sidoo kaleeto wararka aynu helayna ayaa waxa ay sheegayaan in ay shakhsiyaad isqarxiyey ee halkaasi xalay ku baabi'iyeen dad shacab ahay oo aan waxba markaasi galabsan oo halkaasi ku caweynayay. Inta badan sida caanka ah ama la yaqaano ama la wada ogsoon yahay, xeebta Liido ayaa waxay ka mid tahay meelaha ugu badan ee ay dadku isugu yimaadaan, si gaar ah maalmaha Khamiista iyo Jimcaha, iyadoo ay dadku halkaas u dalxiis tagaan. Xalay xeebta Liido waxaa joogay boqolaal qofood oo isugu jira dad markaasi isqaba oo usoo daawasho iyo tamashlayn tegay leyrta ama hawada xeebta Liido, kuwo dhalinyaro ah, hablo iyo wiilal kala duwan oo halkaasi u damaashaad yimid, dad waayeel ah, kuwa caruurtooda la socdaan, intaba halkaas ayay ku sugnaayeen. Waxay ka mid ahayd caadada lagu yaqaano Khamiista iyo Jimcaha xeebta Liido. Balse maxaa dhacay? Waxaa dhacay jawiga ayaa isbedelay daqiiqado kadib. 4tii habeenimo markay saacaddu ahayd, shakhsiyaad miinaysan ayaa halkaasi soo galay, waxaana ku baaba'ay dad aada u badan. Qudhayda waxaan la kulmay dad ka mid ah goobjoogayaashii halkaasi ku sugnaa. Waxa ay ii xaqiijiyeen oo si gaara ay igu warrameen in ay halkaasi ka bilaabatay toogashada xabadda kadib markii ay dhacday isqarxinta. Waxaana wax tooganaya ay ii sheegeen askarta booliiska, waa askarta ciidanka dalka ee ku sugnaa xeebta Liido. Waxay ii xaqiijiyeen inay indhahoodu qabanayeen ilaa iyo shan qofood oo ay ciidanka booliisku toogteen, laakiin ma aysan ii sheegin in ay dadkaasi dhinteen iyo inay dhaawacmeen. Sababta markaan weydiiyey waxay iigu sheegeen in ciidanku ay kala garan waayeen midka markaasi isqarxinaya iyo midka aan isqarxinayn ee shacabka ah, taasna ay sababtay inay naftooda difaac uga galaan. Waxaan sidoo kaleeto wararka aynu helayno ay sheegayaan in dhimashada booliiska oo halkaasi uu ka sheegay ay kor dhaafayso 32 qofood. Isbitaalada magaalada Muqdisho maamuladooda qaarkood oon la xiriirnay waxay inoo xaqiijiyeen in isku dardar tirada aanu markaas ka helnay ay kor dhaafayaan 70 qofood, halka afhayeenka booliiska dalka uu ku dhawaaqay in 63 qofood ay ku dhaawacmeen. Dhimashada ayuu inoo sheegay ama warbaahinta u sheegay 32 qofood, balse waxaa jira dad kaleeto oo sida wararka ay sheegayaan ku geeriyooday isbitaalada qaarkood, guryahoodii ku geeriyooday. Si gaar ah waxaan la hadlay mid ka mid ah dadkii halkaasi ehelkooda ku dhinteen ama ay ku dhaawacmeen. Wuxuu ii sheegay in laba saddex qofood oo ehel ahaayeen, laba ka midana ay ku dhinteen, hal ka midana uu ku dhaawacmay weerarkii xalay, laakiin kadib ay dhacday markii laga soo bixiyey isbitaalka iyo sidoo kaleeto goobtii dhibaatadu ay ka dhacday. Malahayga waxaan u filay in aysan xisaabta ugu jirin booliiska dadkaasi, maadaama goobta ay ii sheegeen ay ahayd mid ka durugsan magaalada. Haddaba afhayeenka booliiska ayaa arrimahaas oo idil ka warbixiyey, wuxuuna u hadlay sida tan.
Koox ka tirsan khawaariijta ayaa ayaguna markii qaraxaas uu dhacay oo maatidaas goobta lagu xasuuqay, waxay soo aadeen si foolka foola u soo aadeen intii ka badbaaday goobtaas iyo intii hoteelka ku jirtaba inay ku laayaan bulshada. Waxayna soo galeen hoteelka Beach View Waxaana u soo gurmaday ciidanka ammaanka qaybahooda kala duwan oo ka hortagay fal ay damacsanaayeen kooxdaasi gudaha hoteelka soo gashay, oo ahayd intii ka soo badbaada xeebta hoose ee uu isku qarxiyey khawaarijka, intii ka soo badbaado gudaha soo aad inay baabi'iyaan, balse geesiyaasha ciidanka ammaanka ayaa u bagac dhigay, waxayna goobta ku toogteen saddexdii khawaarij ee gudaha hoteelka gashay. Goobtaas keliya laba askari ayaa ku dhaawacantay oo mid ka mid a dhaawaca uu shahiiday, laakiin waxay guul ka gaareen inay soo afjaraan kooxdii khawaarijta ahayd ee gashay gudaha hoteelka. Sidoo kale waxay wadeen gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey uu khawaarij waday, balse ciidanku ay fashiliyeen. Markii ay ciidanku fashiliyeenna la qabtay khawaarijkii isagoo dhaawac ah oo nolosha lagu qabtay iyo gaarigii oo qaraxa ku xirnaa oo ay ka badbaadiyeen bulshada geesiyaasha ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada ammaanka caasimadda. Arrintaanu waxay fariin cad u tahay bulshada Soomaaliyeed oo aan leeyahay wax inoo hareey ma jiro. Shabaab iyo khawaarij taargetkoodu ma ahan shaksi dowlad u shaqeeya, askari iyo cid kas wixii la halmaala ee maantay waxay u socdaan inay isirsifeeyaan magaca ummadda Soomaaliyeed. War hooyada Liido ku gadaysay buskudka ama bajiyaha iyo sambuuska maxay galabsatay? Wiilka iyo gabadha xaamilada ah ee u soo aaday inay ku nafisto xeebta Liido maalinka Jimcaha maxay galabsatay? Taas waxay ku caddaynaysaa in khawaarijtu aysan u soconin heykal iyo nidaam dawli ama askari aysan u soconin, ay u socdaan la dagaalanka magaca ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan cid kasta oo dareemi karta dhibaatada xaddigaas la eg, inay u istaagaan difaaca dalka iyo diinta, lagana difaaco kooxahan khawaarijta ee ku soo duulay inay magaca ummadda Soomaaliyeed baabi'iyaan. Guud ahaan waxaa goobtaas ku geeriyooday dad rayid ah oo tiradooda kor u dhaafay 32 qofood, waxaana ku dhaawacmay dad rayid ah oo dhaawac fudud iyo dhaawac culusba isugu jira oo gaaraya ilaa 63 qofood oo tiro saxa isbitaallada laga soo tiro koobay ah. Waxaan leeyahay war 32 qofood oo bulshada rayidka ah, dhalinyar, hooyo iyo dad yacni birmageyda ah, in miino inti laisku soo xiro lala dhex istaago ama la taarget garaysto. Dee khawaarijtu ma ahan waxay u socoto difaac iyo xarun ciidan. Liidana xarun ciidan ma ahayn. Hooyada sambuuska gadaana ciidanka uma shaqaynaynin. Dhalinyaradaas soo aaday inay nafisaan maalinka Jimcada ah ku nafisaan, oo qaarkood ka soo baxay toddobadii arooskooda, qaar u yimid safar ka yimid maanta keliya joogay dalka maalinkaa Jimcaha ah, inay waqti qaataan. Ninkaa ee inti miinada isku soo xiray taarget garaystay, wax inoo haray ma jiro. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay aan u wada istaagno in khawaarijta dhinac looga soo wada jeesto, gacan la siiyo ciidamada ammaanka ah sidii nimanka khawaarijta loo ciribtiri lahaa. Khawaarij uma socoto askari, uma socoto dowlad, uma socoto madax, waxay u socotaa cid kasta oo magaca Soomaaliyeed sheegata.
Isla wararka xeebta Liido ayaan ku guda jirnay. Waryaheena Cabdulaahi Yuusuf ayaa tegey afaafka hore ee xeebta Liido, halkaas oo ay warbaahinta iyo dadka shacabka ahba ay ka caaganayd maanta socodka inay ku galaan si lagaga soo waramo xaqiiqada halkaasi ka jirta. Cabdulaahi wuxuu halkaas kula kulmay qaar ka tirsan dadkii goobjoog u ahay dhacdooyinkii dhacay. Warbixinta warkan ayuuna inagaga diyaariyey.
Waxaan kala soo hadlayaa afaafka hore xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Xalay halkan waxaa ka dhacay xeebta Liido qarax ismadaamin ah. Nin naftiisa halliga ah ayaa isku qarxiyey Hotel Beach View oo ku yaala xeebta Liido, waxaana qaraxaasi geystay dhimashadii dhaawac. Dadkii dhaawacmay ayaa loola cararay mid ka mid ah isbitaalada ku yaala gudaha magaalada caasimadda Muqdisho.
Warbaahinta ayaa loo diidan yahay inay gudaha u gasho, waxaana laga shakisan yahay in gaari waxyaabaha qarxa u yaalo laamiga ee xeebta Liido. Mid ka mid a dadka ku ganacsanayay xeebta Liido xilligaasi oo la hadashay warbaahinta Cosob TV ayaa waxay faahfaahin ka bixisay waxay indhaheeda ay ku aragtay.
Annaga waxaan nahay gabdha maamooyinka xeebta Liido ku ganacsadaan ka mid ahay. Xaal aan meesha ma jirin, laakiin carruuraan dhalo yar dhahaa jirtay. Marka dhibaatada dhacay, annaga ilmeheena habeenka waxay aadaan xeebta. Horta qarax markuu dhaca aadaan u xanuunsaday, waayo inta ubadahoon dhaloo dhan meeshay jirta. Xalay waa soo orda, gurigaan ka soo baxay, aniga taleefonaan watay, ilmihin waan waaye. Muddo ka bacdi isoo wada cunugba meel iga soo wac, hooy meeshaasaan joogaa, hooy meeshaasaan joogaa. Alxamdulilah, horta xalay annaga aniga awlaadeeda Ilaahay dhibaato naguma gaarsiin, laakiin dad badan oo ka naxaa wax meesha ay ku gaareen, qaarna ay ku dhinteen, qaarna ay ku dhaawacmeen. Wiilaa ilma adeerna hadda dhaawaciisa isbitaal Madiinu yaallaa. Wiil kale, gabar ayadana qaraabada hadda waa lay sheegay way dhimataa la dhahay. Wiilal kale oo labaah oo ka imaadeen diaspora ayagana hadda liisoo sheegay. Adi dadka aan maqlay oo aqaana 8 qofood waaye, laakiin dad badanaa meesha ku dhintay. Ragga isqarxiyey waxaa yaalin hadda afar qofood, mid bannaanku yili madaxiisa iyo lugtiisa, saddexna gudaha hoteelkay ku jirta. Ani ilaa gudaha ilaa xeebtaan tegay. Waxaa kob daadsan meesha waa yaabe, waxaa dhiig yaal waa yaabe. Meesha dhibaataa xala ka dhacday.
Marka aad meesha aad tagtay indhaha maxaad ku aragtay?
Waxaan ku arkay ragga isqarxiy, maan wax kale kuma aan soo arkin, laakiin waxay ii sheegeen wiilasha hoteelka inay dad badan ay xal meesha ku baabi'een. Wiil oday oo aankii annaga aan qaraabana meesha ku dhintay. Ad walaal wax laga sheekeey kara maan, dad badanaa ku dhinteen meesha. Waxay aad meel burbursan, dhiigga daadsan aa yaabaysad, qolofka rasaasta. Walaa xal dhacdada dhacda xanuun badan ahayd. Ilaahay mar dambe nooma soo celiyo.
Intuu qaraxa dhicin suu ahaa iyo markay qaraxa dhacay kadib siday noqotay?
Bismillahi raxmaan, intuuna qaraxa dhicin waxay ahayd Washington in la joogo camal, laakiin muddo yaray wax yaray wax isku bedeleen. Xalay dhibaataa meeshaan ka dhacday, dad jaban waa aragna oo gacmo oo la wado. Wallahi xal waxa la dhaca wax laga sheekeyn kara ma ahan. Ee Ilaahay waxaan uga baryaa ummadda Soomaaliyeed inuu Ilaahay u gargaaro, inuu dhibaatadan Ilaahay uu naga bixiyo.
Waan gartay. Marka hadda ma jira gaari waxyaaba qaraxa meesha?
Gaari weyn hadda meesha yaala. Annaga hadda gurigeena ma geli karna, saacan aynu joogno gurigeena ma geli karno. Waxaana ka geli karna waxaa waa gaari weyn ayaa yaala oo buruuf ah oo qaraxa ku xiran. U dhaha taliyaha saldhig, wuxuu dhahay meesha ilmaha ka saar, saaka inaan gurigeena kusoo laabanno oo waxaan rabnaa aan gurigeena iska joogno. Taliyaha saldhig wuxuu meeshaan kuma geli kartiin, qaraxa waxaa yaalu dhahay hadduu qarxo 2 mitiroo wareeg oo goynayo. Gaari buruufoonu ku jiraa. Ciidamada oo malees waa la xabaday, wax kastaa lagu sameexo waa laga qaadi la'ayaa ilaa hadda.
Gebi ahaanba waxaa xiran waddooyinka soo gala xeebta Liido. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa lagu soo daadiyey halkaasi. Gaari waxyaabaha qaraxa lagu soo buuxiyey ayaa lagu shaksan yahay inuu yaalo afaafka hore ee xeebta Liido, balse ilaa hadda dowladda Soomaaliya kama hadlin qaraxii xalay ka dhacay xeebta Liido. Cabdullaahi Yuusuf Xasan, Cabdullaahi Sky, Cosob Soomaali TV, afaafka hore ee xeebta Liido.
Haddaba wixii warar ah oo ka soo kordha xaaladda ka taagan magaalada Muqdisho, gaar ahaan xeebta Liido, waxaan idinkuu soo gudbin doonaa halkan oo aad mar walba ka heli kartaan wararka ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka, iyadoo ay xusid mudan tahay in toddobaadkii aynu soo dhaafnay magaalada Muqdisho gudaheeda ay dowladda dhigeen laamaha ammaanka jegboontiyo ama baro control oo ciidamo badan lasoo dhoobay si amniga loo xaqiijiyo, ayayna kusoo aadeysaa xilliga xalay dhacdadan ee ka dhacday bartamaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan xeebta Liido ee degmada Cabdilcasiis. Ugu dambeyntiina caalamka haddii aan eego, shan qof ayaa ku dhimatay halka lagu magacaabo Tulkarem ee magaaladaasi Gaza, halkaas oo Israa'iil ay weerar dhanka hawada ah ay ka fulisay ay ku dishay dadkaasi. Israa'iil oo sida la ogsoon yahay dishay hogaamiyihii dhanka siyaasadda ee ururka Xamaas Ismaaciil Haniya ayaa halkeeda kasii wada duqeymaha iyo weerarada ay ka fulinayso Israa'iil ay ka fulinayso magaalada Gaza ee dalkaasi Falastiin. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in dhimashada iyo dhaawacu markaasi uu sii kordhiyo oo ilaa iyo hadda ay tahay tirada dhaawaca xadbeel. Sidoo kaleeto arinta markaas laga hadlaya ayaa waxay tahay in saacad walbe ama maalin walbe ay Israa'iil sii gelaysa xaafad cusub iyo deegaan cusub oo aan markaasi dagaalka lagaga baran, iyo sidoo kaleeto goobo ay sheegtay in ay dagaalka ka caagan yihiin oo ay dadku duqeynayso. Warkii Doore Cusub TV daawadayaal waa egintaas. Tan iyo kan xigeenteena dib ka kulmi doono, nabadgelyo.